Markaan idin leeyahay qabyaaladda waxa la yidhaahdo, gooskaa dambaa intaa saaro, haddaan labada goosa iskugu qabto, mashiiqsado, malab baa iga dareeraya, malab mashiiq, malab baan ka dhandhansanaya. Markaan idin leeyahay waa waxaa halkaa ka muuqda, gadaasheeda ka muuqda markaan fiiriyo, oo isku wada hayba, hadday boqor noqoto, Abaanduule Ismaaciil Mire, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Suldaan Keenadiid, Suldaan haddii Alla ku reeyo in Cali Shire, Boqor Cismaan, waxaa markaan wada fiiriyo oo isku hal sanadkii gobaysanaa, oo wada hayb ila ah, oo ilma adeertaya, oo halgan soo wada galay, oo Soomaaliya buug dahaba kaga wada jira, markaan arko iyo markaan arko wiilkaa miskiinka ee Dabacayuun ee isliifkaa isliif ku dhalay, ee awowgey isagoo Ingiriis wada ka deg yiri ka dejiyey, ee anigu aan xoreeyey, markaan arko, wallaahi billahi tallahi, markaan qabyaaladda saa u saaro, malab baa iga dhadhama. Maxaa kaaga dhadhama, Weersamow? Adiga Weersamow, maxaa kaaga dhadhamaya qabyaaladda? Dacar baa kaaga dhadhamaysa. Saa isliif isliif dhalay baa ahayd, wax lagu soo horta malihid aad iyo wax dib lagu faanay nacla talaata. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wallaahi oo billahi oo tallahi, Gooja Cadda ma joogo, anaa idinkugu dhaaranaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta, aakhiruu jira, 100 sano iyo dheeri ka hor buu dhinta. Anaa idinkugu dhaaranaya. Haddaad cid caayaysaan, orda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, orda caaya, ayagaa nool noole. Naclaa idin dhalaya, waxba nin dhintay ha ku ordinine. Gooja Cadda ma joogo sayidku, niyadtaa geliy. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkayay maalmahan Dabacayuun, reerkii Dabacayuun ahaa, Maysaaq ahaa, oo midhaa Gooja Cadda kusoo arkay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. War Isaaqow, war Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta. War 1920 iyo xoogaagii buu dhinta. War qarni iyo maasiyaadu mootan yahay. Ilaahay maskaxdiina ha geliyo. Qarniga 100 sano waxbaa u dheer ninkaas mootan yahay. Cay baa loola soo fadhiistay sayidkii, ayadoo la leeyahay gabdhuhu caayi jire, gabdhahu caayi jire. Waxaan rabaa dhowr kalma inaan ka idhahdo maanta. Wiil yaada Weersame oo ay Isaaq daba ordayaan baa arkaya oo sayidka aflagaadaynaya. Horta haddii qof kastoo Isaaq ah, qof kastoo Isaaq ama Dabacayuuna, haddaad nasabad leedahay, sayidku rasuulkii lagu soo diray buu ahaa, rasuul lagu soo diray buu ahaa. Adiga Isaaqa oo awowgaa iyo hooyadaa isliif isliif dhala yihiin, oo dadka islaameed ama bini aadanka maanta dunida ku nooli waxa uu ku socdaa baabuurta raaxada ama Ferrari, Lamborghini, Land Cruiser, BMW, Mercedes bay ku socdaane, adoo Ingiriiska u ahaa Lamborghini iyo Ferrari u ahaa, oo halkaa ku sida, halkaa ku sida, buuryadana u nuuga, wiilkii kaa dhigay ee ku yidhi bini aadan baa tahay, ninkaana waa bini aadan, dhulkaana adaa iskalo xaqle in lagu qaado, sayidku ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Maanta dadnimo, damiir, dadnimo xumadaada iyo haddii aa nasabnimo xumadaada, midgaannimadaada ka turjumaysaa ninkii 100 sano ka hor isliifnimada kaa saaray, ee hooyadaa iyo aabbaha xoreeyey, ee awowgaa kaa yahay, kaa Ferrariga iyo Lamborghiniga iyo Land Cruiserka ah, ee check u ah, check check, adoo Ferrari u ah dhagaha uu ku hayo kaa dhigay, damiir xumay kuu tahay maanta inay aflagaadisha. Xaq waxaad u lahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka la yidhaahdo inaad radia Allahu canhu waradaahu raacsid. Waa haddaad damiir leedahay oo in yar oo nasabada kugu jirto, nasabad hadday kugu jidho, waxba yuusan arkay maran xoolanaysin xaashe nin lama kaa xasdiya xumeeye waaya. Damiir haddaad leedahay, maanta wuxuu xaq u lahaa taalooyinkiisu inay Hargeysa ka taagan yihiin, marka magaciisa lasoo qaadan radia Allahu canhu raaciyo, sababtoo ah ma jiro bini aadan Soomaaliya, Soomaali dhalaya oo isliif ku dhex noqday Soomaaliya oo aan Isaaq ahayn. Koonfur waa la gumaystay, Jabuuti waa la gumaystay, laakiin meel NFD waa la gumaystay, laakiin meel maanta geyi Soomaaliyeed ama sawir laga hayo oo ina hebel weeye la leeyahay oo isliif ah oo nin cadaana saa u sida, adiga ka hor lama arag. Shiikh iyo Berbera nin olo kala lugeeyey nin cadaana oo aan adiga ahayn lama hayo, oo ku faana weliba meelaha la taagano oo sawir madaxtooyada, gurigii Morgan ee madaxtooyadii ah, sawirka idinku dhagan yahay idinkoo ninkiisaa u sida idinkaa jira. Maanta haddaad damiir leedihin, Weersamow, haddaad damiir leedahay, kii hooyadaa xoreeyey ee buuriyada Ingiriiska ka xoreeyey, xaq waxaad u lahayd markii magaciisa lasoo qaado inaad ku wardisid oo aad tidhahdid radia Allahu canhu wardaa raacsid. Halkaa qodobkaasaan dhigaya. Qodobka labaad raadiisa waxa weeye, waxaad maqashaan waxay soo dhigayaan gabayo, gabay xayr, gabay la bedelay, gabayo la bedelay. Sayidkaa dumar caayay. Sayidku dumar ma caayi jirin. Sayidku nin jaanis dumar u haya oo ma ahayno.
Nin marna rag tolkii la dagaalama, marna haddii Alla ku gaalo la dagaalamo ahaa, marna Soomaalida gaalowday haddii Alla ku rooya diinta kusoo celiya oo haddii Alla ku rooya bahal kusoo celiya. Maruu Isaaq la hadlayay, Isaaq maruu la hadlayay, waa kan gabaygiisii, ila dhegeyso.
Nasiiladaaxu waa lagoo yaqaan nimankay doore, waxsee ka niibsan 10 goor kuwiina qurtaa lahaaye, nasaab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene. Naxli baa ka dhigateen halaan nari baa lahayne, nasteexadu waxay idinla tahay nafacaan jirine, ka nacuudu shaydaamadaad naqam tidhaahdaane.